Nin ayaa ka sheekeeyey khilaaf soo dhexgalay asaga iyo xaaskiisa. Mid walbana wuu iska aamusay oo dantiisa ayuuna raacday. Ku dhowaad hal isbuuc ayay sidaasi u kala aamusnaayeen. Maalin ayay xaaskii isku dayday inay dagaalka soo afjarto oo iyadu noqoto mid wadahadalka bilowda. Saaxiibayaal, wax yar raalli ahaada, ma rabo inaan idinka qaso qisada, balse hal mar waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saartaan. Sii daawada qisadeena. Mahadsanidin. Nin ayaa ka sheekeeyey khilaaf soo dhexgalay asaga iyo xaaskiisa. Mid walbana wuu iska aamusay oo dantiisa ayuuna raacday. Ku dhowaad hal isbuuc ayay sidaasi u kala aamusnaayeen. Maalin ayay xaaskii isku dayday inay dagaalka soo afjarto oo iyadu noqoto mid wadahadalka bilowda, laakiin ninkii kibirkiisa ayaa ka tambadiyey oo miiska cuntada ayuuna uga kacay. Laakiin habeennimadii ayaan qorshaystay in raaligelin bixiyo, ayuu yidhi. Balse markii aan isu soo diyaariyey oo aan qolka soo galay ayaa waxaan arkay iyadoo hurdaysa. Laakiin anigana kama qasin hurdadii oo waan ka tegay, oo subaxii ayaad raaligelin doonta ayaan isidhi, waana isaga tegay. Subaxii markaan soo kacay weli ayadiina way hurdaysaa, balse haddana mar labaad ayaan isdhahay iska dhaaf hurdada ka qasine, waana baxay oo shaqo ayaan iska aaday. Habeenkii markii la gaarayna waxaan kusoo laabtay gurigii oo waxaan arkay shay waliba oo meeshiisii yaala. Qolkii ayaan soo galay, welina way hurdaysaa, weliba qaabkii ay u seexatay ayay u hurdaysaa. Waa naxay, markaas dareen ayaa i galay. Dhankeedii ayaan usoo cararay, jirkeedii markii aan taabtayna waa wada qabow. Markii aan dib u fiiriyeyna waa qof dhintay. Xanuunkii iyo welwelkii aan ka qaaday taasina ilaa hadda waa la noolahay. Wax ugu weyn ee xiriirka malagga ku noqda waa kala aamusnaanta bilaa sababta ah. Tiro ma leh inta qof ee maanta kala aamusan, weliba iyagoo ku kala aamusan kala aamusnaan aan micno lahayn. Waxaa jira dad muhiim noo ahaa oo aan kala aamusnay ama ayaga iska aamusay. Jiilka hadda jira waaba astaantooda, waxaana sabab u ah kalsooni darada ay dareemayaan iyo xirfadda dadka la hadalkooda oo aan ku liidano. Run ahaantii, wax ugu weyn ee xiriirka iyo wada noolaanshaha malagga ku noqda waa kala aamusnaanta. Ma qurux badna wax lagu wada heshiin karo oo laga wada hadli karo in lagu kala aamusnaado, la iskuna tanaasulin. Aamusnaanta waxba ma qurxiso mana hagaajiso. In la is-afiyo oo la israaligeliyo ayay danta ku jirtaa, maxaa yeelay ma ogid nafta meel loo soo jiro. Waana sababta diinteenni lanoogu sheegay inaadan seexan adoo qofka caloosha wax ugu haya ama u xanaagsan, si gaar ah dadka kugu dhow, xaaskaaga ama qof kaleba ha ahaadee. Waa taas sababta tan qisada qofkan ka sheekeynaya ilaa hadda uu la nool yahay xanuunkii uu ka qaaday xaaskiisa oo uusan raaligelin oo geeriyootay. Wuxuuna dareemayaa qowmic iyo iil, maadaama ayada markii koowaad jeclaysatay inay raaligeliso, balse isagiina uu kibriyo isla weyni uu qabo ku diiday. Xanuunkii uu ka qaadayna meeshaasi ilaa hadda uu la nool yahay ilaa iyo geerideeda kadib. Ugu dambeyntii, saaxiibadeeda qiimaha badan, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan murugada badan. Idinkana waxaan idin sheegi lahaa, saaxiibayaal, inaad mar walba iska cefisaan haddii qof kalad kaa galo, sababtoo ah ma ogid nafta meel loo soo jiro. Ugu dambeyntiina waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saartaan. Intaan qisadan qiso qurux badan aan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, anigoo Beder ah, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.